Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka haweenka raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaad walba aan ka barateen xiliyadan haato oo intaasiin gudbi. Ana ee Shukri Maxamed Cabdi. Toddobaadkan barnaamijka walba qaadi doona tacdiyada ka dhanka ee aadanaha. Inaa siisan ogtinba toddobaadadii ku horreeyay ma baneen socdeen barnaamijyo taxanahay oo qayban ku horreey una qaadanaya xadgudubka ka dhanka ina owlaado yaryar oo la askareeyo, saas oo kale guurka degdega lanjeeyo gabro yaryar iyo gudniinka fircooniga. Saas oo kale toddobaadkan barnaamijka qaybogaas iyo daba socda. Markuun ku horeyta barnaamijka waliba martiinka ahaa siisan araghay tanba Aamina Maxamed Cabdi oo kamid eh gabdho ku nool magaalada Baydhabo, waan kamid eh gabdho ka shaqeeya wasaaradda haweenka, isla markaas saas oo kale waliba qayb weyn ka qaadahayay Ustaad Mukhtaar Ibraahim Aamin oo eh bare jaamacadeed. Marka hore ha ku dhawo ustaad barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka dhowo Shukriye. Insha Allah.
Saas oo kale waliba ha ka dhawaaye Aamina Maxamed Cabdi. Ha ku dhawo Aamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukri, aad mahadsanta, ka dhow barnaamijka socda.
Sida fayl waqtigan qiimo leeyin ku furteen siin kuma hadnagay. Saas oo kale barnaamijka toddobaadkan waliba aan ku hadalhaynay tacdiidka dhanka ee jinsiyadaha. Ustaad, haddii aad faahfaahin oo sii tacdiidka dhanka ee jinsiga.
Bismillah. Geek horta may ku hadalhaynaa sida Shukri sheegdi xadgudubyada oo ka salaysan jinsiga. Markaan may la eri karo markii una Af Soomaali ahaan haka dul marna, waa dhibaato oo lidka qofka baniaadanka ah. Jinsi hoob leera magili bilaan lamada banagada hadda lamadaba cumuum ahaan inta badan lamadaba la jeeda. Markaan si khaas ah may durista ama barnaamijka geeka intaa badan yahay sida bilaanta iyo ciyaalka yaryar yaa inta badan GBV ga ka salaysan yihiin. Saas darteed markaan sababo ya jiraan oo GBV ga dhaliyayaan. Sababahaas oo kale ilaa saddex qodob yaa ka koobe. Qodobka koowaad oo kale, waxyaabaha GBV ga sheenow ama xadgudubyada ka salaysan bini'aadanimada ama jinsiga. Nambarka koowaad oo kale may kawalayahay waa harmful gender norm. May lankasay waa tacdi ama dhibaateyn oo qofka bini'aadanka caadiga lanjeysado, macnaa magil haadoy, balaan haadoy, mise unug yar haadoy. Marka waa waliba sheenay cause mayba naga kora dhibaato oo lanjeysado qofka caadiga oo jinsiga, dhibaatadaasoo markaan ka salaysan faquuq iyo xaq bursi. Taasa may lankasay GBV lankasay. Khaas ahaan faquuqaas inta badan may eed intaa badan yihiin dhini womenka bilaantija. Okay, qodobka lamaad waxyaabaha sheenow cause of GBV may kumid aha hunger, baaha. Baahda naftiya inta badan watan baniaadanka iyo mayba ka salaysantaas as sheenase GBV. May la jeednaa baahda markan just as empowering women can help eliminate hunger. Macnaha bilaanta haddii awood la siiyo, inta badan bilaanta waliba xaq tiri kortee baahida oo deegaanka mise environment ka jirta. Okay, inta badan baahida mayba ka kooysa, mayba sheenay walanka food scarcity oo lala jeedo cunto yaraan oo kale. Marka xadgudubyada inta badan dhiyaayaan oo dhiniga oo genderka inta badan mayba waa food scarcity sababa. Kan kale oo qodobka saddexaad sheenow GBV may kuma dhahaa war and conflict, dagaalo iyo isku dhacyo oo bulshada dhatiya ah. Sideedaas qodob iyo inta badan GBV ga sheena. Markan GBV ga may leeyahay ilaa dhowr nooc leey. Dhowrka nooc si maxay ka kooban yihiin saddex afar qodob yaa ka kooban ama shan qodob oo GBV ga noociisa la shal qaado. Qodobka koowaad oo kale may kumid ahaa xadgudubyada waa nooc kumid ah economic violence, macnaa dhibaato oo dhaqaale la xiriirta ee kumid ah qodobka koowaad. Qaybta lamaad oo la shal qaado may kumid ah political and institutional violence, macnaha dhibaateyn oo ka salaysan goobo waxbarashada, goobo farsamooyinka iyo siyaasadda. Okay, inta badan laakiin barnaamijka ma iidan taabaday dhinaga womenka ama femaleka. Okay, nooc saddexaad jir oo lankaso sexual oo gender violence, dhibaateyn oo dhinaga galmada ah.
Qodob afaraada jara oo nooc afaraad waa jara oo kamid ah cultural violence, dhibaatooyin oo ka salaysan dhaqanka heje. Inta badan waa qodobka oo aad muhiim ah weliba hataa kan oo culture-ka reeda ku faahfaahin dhamale culture-ka mara ku dul soo hor. Okay, number 5 oo kale inta badan may noqday waa information violence. Siina waa inta badan deegaanka, environment eedan ku jira, waa nooc kamid ah information violence, waa it is a part of GBV. Markan shantaas qodob yaa may baa GBV waa noocyadiis marka la shala qaado badan yihiin, laakiin shantan ka muhiimsan ee shantan. Saas darteed markan qodobka oo afaraad yaa mayba aan badanaha dhinaca dhaqanka heje. Dhaqanka markaan GBV-ga saameyn weyn ka leeyahay. Tusaale ahaan markii Soomaaliya oo kale dhibaataynta ma in badan tahaa, inkastoo hadda waa xoogaho ummadii oo kale horumar iyo dhinii walbarashada lambadahay, laakiin xilliga hore ma jiri jiray dhibaateyn oo lanjeysada dhinaca female-ka oo maamooyinka ida roogan, gabdho ida ka noolaan, ciyaalka yaryar. Xilliga hore ma jiri jirtay markii maamada oo kale la qabo inta badan tala male wal oo macluumaad oo cidiya ka saleys oo inta badan oo laka dhaqamo male, tala siinna ma lahayn. Saas darteed hadda mararka qaar may dhiyaas inta badan GBV ga oo kale maamada qabo meelgaas inta gasgoor la garaaco, inta gasgoor iduk horas oo Soomaaliya kasaas reer deegaanka ama in gorada eroosh eraayan inta badan oo GBV ka salaysan. Taas markuu may asal ah waa dhaqanka hije. Markan shantaas nooc yaa inta badan ka kooba GBV ga. Markan may jara waa waxyaabo inka caansan noocyada GBV ga oo hoos kooyaan jara. Markan ilaa yoona oo kale may ku yeelay ilaa saddex afar qodob oo kale ku yeelay. Waa nooc kamid ah waa jaro sina physical abuse, GBV oo ka salaysan xadgudub oo dhinaca muuqaalka ah, in qofkii la garaactay haddii sheegay oo kale hoos hoostan, in qofka dhaawac lanjeysida oo haddii bilaamaynta ama inaga doh annaga oo kale aw inta badan dhiban jeysida, ama qofka raga markaas hooga dhiban ka jeysida. May kale kumid ah nooc kumid ah siina qodobadeeda hoos kooya emotional abuse, dhibaatayn ama xadgudub oo dhinaca maskaxda. Maana qofkan baniaadanka haddii is female ida hataa tali ka late, bulshada hataa tali ka late, waxyaabo badan iyo hataa mararka qaar hadaladii ka hormaraya jira. Marka saas darteed mararka qaar ma jirta markii hadal oo kale inta bilaamaanka baahan ama inta magala rooga reega rooga inta badan hadal in leer. Saas darteed markan kaasa markuu may hoos kooyo lankasaw emotional abuse. Okay, ma kala jira qodobka haddaa sheegay oo kale sin kan hoos kooya sexual abuse, maana inta badan kan dhinaca kale aamanan dhiya. Okay, may kala jira waa financial abuse wala yiraahdo jira oo dhinaca dhaqaalaha hije oo inta badan bilaamay mararka qaar lamada qof qoyska dadka noolan inta badan xadgudub laka sameeyo, oo mararka qaar hataa laga yaabo in ka sabarto waxyaabo badan oo nololiya iyo munaasaban ka hayn oo kale oo dhinaca financiga. Markan afartan nooc yoona mayba hoos kooyana shantii nooc oo hadday haytay hoos kooyaan. May jaraha GBV-ga ay idan saameeye, macnaha markii lagu waramo gender balance, gender based violence markii lagu waramo inta badan may eed an saameeyaha dadka nugul, dadka oo susceptibility-ga ah. Dadkaas marka may si khaas ah waa female iyo childrenka. Saas darteed marka it is more affects girls and women and children. Sideeda saa ka koobi waa bilaanto oo maala gabdho aan la guursan, women maamooyinka oo inta badan la qabo ama armalada ah, khaas ahaan iyo ciyaalka. Okay, markaan may kumid aha dadkan badan GBV-ga waa child marriage han oo ciyaalka guurka degdeg eh ka guursada ayaa kumid ah dadka oo GBV-ga eed aan saameeyo. May kale kumid ah intimate partner violence, dadka lamaanayaasha ah. Waa dadkunan ka saar markii intii qof lama qof in isguursan oo kale naqdaas waa intimate. Markii isqaban naqdaas lamada walka fasiri karo, laakiin hadda inta ma la jeedin lamada qof isqaban ya intimate partner violence. Taasna ma waa dadka inka badan lamada qof oo idis roogan oo isqabaan yaan badan dadka oo eedan saameeyo GBV-ga. Okay, may kale kumid aha dadka GBV-ga eedan saameeyo waa FGM-ka, dadka gabdho oo ama maamooyinka oo ka gudan gudniinka fircooniga. Dadkaas marka inta badan in badan intaasaa ka kooban.
Ina isla nikiga haddaan anagada Aamina, ina mayu tacdiidka dhanka jinsiga?
Shukriya, mahadsanta. Walaal, ku hadlayna barnaamijka mayba yahaa GBV. GBV mayba lala jeeda marka hore tacdiyada ama dhibaatooyinka linjeysado genderka lama marka lin shal qaad laba dhadig ah. Dadka inka badan oo linjeysado mayba ataa dhiniga dadka inka nugul, yani dadka nugul yaa inka badan dhibaatada linjeysado. Dadka nugul oo kumid haweenka ka horeey, ciyaalka kumid ah iyo dadka oldiga oo waweyn, dadka waweyn oo tabartan lahayn. Marka sayti GBV-ga ama tacdiyada linjeysado genderka marka sayti haddii oo qayban shishal saaranaha, mayba kumid ah qaybo shay eedan badan yihiin, qaybo shay eedan badan yihiin. Mayba kumid ah kufsiga markii dhanka gender, markii oo womenka linjeysada, haweenka rape kumid ah kufsiga. May kale kumid ah forced marriage-ka, gabdho oo yooga fadaan laka qasbo guurka. May kale kumid ah gudniinka fircooniga usiin haa galay GBV-ga, tacdiyada linjeysado haweenka kumid ah. May kale jiraan sexual violence walero ustaadka daa usay aaminin dhiya. Sexual violence may tahaa inta badan wali ku dhiyayha la eray, yani gabartiini markii qofkiyada la taramo iyada, yani taran yadan ogolayna laga sameeyo macnaha, ama iyadoo la qabo haata ama iyadoo liin qabna haata. May kumid kala physiological violence oo la ero oo qofka inuu physical ahaan lin abuse gareeyo oo qofka saytay tacadi lin jeysado, ama inuus la jirdo lahaatay, ama dhibaatooyin kale, aafooyin kale lin jeysado lahaatay. Emotional abuse la kale ka jar oo ah in qofka maskaxiyan lin abuse gareeyo oo maskaxda lagu dilo ama wal usan fadaan laga sameeyo ama laga qasabo wal usan fadaan kumid ah. Tan kale may kumid tahay sistaas economical violence oo la oo yani dhaqaalaha kashayna hagalaasa. Inta sayta kumid ay wal kale ee sii dheeri ee ka jiraan, insha Allah sii faahfaahin doona. Inta sayt yaa ka kooban qeybo oo ka kooban yihiin GBV iyo waluus ay.
Ena sidoon ogno mustaada, ena jinsiga ena dhibaatooyinka xadgudubka kooyo ena badanaa wali kooya dhinaca dhaqanka, ena dhaqanka iyo jinsiga ena ma enas gale?
Sax waaye Shukriyey, mahadsanto. GBV ga inta badan waliba ka salaysan yahay sida aan sheegay oo kale culturalka, maadaama adduunkan ummado badan ka noolaan, dhaqan badan shal duwan leeyihiin, laakiin markan oo keedana ku qaadan oo kale, khaas ahaan dadkan oo deegaanka Koonfur Galbeed, xilligii hore may jara jaray dhinaca dhaqanka iyo GBV waxyaabaha iyo inta badan isku diiday may kumid ahaa dhinaca oo family, qoyska oo kale. Xilligii hore markii qoyska inta ku wada noolaan oo kale, fatherka ama aawka ya xoogga leh inta badan usi maybo empower idaka ah oo talada nagatoy, wal dhiibo kata ida nagatoy, amarada oo go'aamada idil ku deero nagatoy, wal kasta. Hataa marar qaar meel ku yaabaha in fatherka ama qofka idil leh maamada ama talada aan wadaagno, inkastoo waliba hata maasha Allah, alxamdulilah, waxyaabahaas inta badan oo jaahiliga ay ku zuulaan, inta badan walyar kala dhaman. Laakiin xilli hore ma arki jirnay haddii maamada oo kale aawka duha ka nagda inay wejiga dharbaan ama gacanta socdaas leh tumow ama dharbaan. Saas darteed markaan ilaan qofka baniaadanka ee female haaday mise male haaday, lamada qof hadba meel ku yaaba inay mararka qaar hata aawka ku agla badanta maamada oo ku tala faylato, ku hoggaan faylato iyo laku yaabo waa sismada Ilaahayo. Saas darteed saas la ogi yaa la xaqiraaye oo dhinaca female keje oo inta badan xadgudub badan lanjeysidaay oo dhinaca hataa garaacista ah. Marka xadgudubyaas marka may hoos kooyayihiin physical ahaan iyo emotional ahaan oo lana jeeda psychological ahaan. Marka physical ahaan mayba waa in doo haynagaas leer oo kale gacan lan qaada, waa in hataa marar qaar loo yaabo in gacan lug dhaawac ku nagato ama lug dhaawac ku nagato ama feero hataa dhaawac ku nagato marar qaar. Marka saas hataa ayaa inta la ogi yaa hatana caawasho mas walaalasha hataa la ogol yihiin, ilan yooba hataa may lagu yaabo in gabdho qaban mase aqi qaban saas oo kale yoona weeleen. Marka saas darteed waa dhaqamo inta badan deegaanka iyo bulshada raalli ka hayti intaas hata zuulan. Marka may kala jaraha emotion ahaan in maamada hataa iyo indilinta is artata walaa howlan bilaanba ku ata may leerayso may loonta koo geli wali fadoolan kun suubiyo. Marka lamaas qodob marka may kala kadaray culture ka ta may GBV xiriir la dhinaca ciyaalka oo kale. Ciyaalka inta badan sida saameyn ka leeyahay qodobkan, qofka.
Baniaadanka markii unaga hataa xuquuqan leey oo maylanka talagalay awka inay iyo maamadaba inay unugaas hataa daraadnaa sheegnay san normal eh iyo koriyaan koriska tame afkale wala kusii waa koriska tamar may nagaday in unuga caqli ahaan lan dhisa oo la era lala sheekoysada, la dheeli, lala baashala. Hataa marar qaar maylanka talagalay unuga markiis yaryo oo kale in hataa in jilbo inta dhulka la hataa la shumiyo si is markaas weela oo kale la weela si maskaxaan unugan dhisama. Haddii unuga 8 ama 10 jardeer oo kale maylanka talagalay inay la era haye raashinka markii lama oo kale iduu may tale la hormari kor la era. Xilligaas xilliga hore waa isma jara jarna may la yaaba in la era hataa meelo adeeradiis iyo abtija markii oo kale la era way may kuydiyaas may la era sida qof jinka arooga ya rooga maraa baa la era. Marka taas oo kale inta badan unug may injeysaas dhaawac iyo maskaxda oo kale. Haddii unug wal hadlaayo oo kale inuu physical ahaan GBV ga oo kale bay awka marar qaar laga yaaba daraan sheegnay in la garaaca oo marar qaar hataa dab laga adeegsado ama koronto laga adeegsado ama ul laga adeegsado inta badan. Markan xiriira ku dhexeeya GBV iyo culturalka taas kooban.
Ina Aamina, dhinankeyga ina jinsiga iyo dhaqanka meel seen islata?
Shukriya, mahadsanta. Jinsiga iyo ama dhibaatooyinka linjeeso jinsiga iyo dhaqanka walina sheegay beetaan waxyaabo may bajaraan, yacni caada dhaqameed leero oo caadaysadeen dadka keegana iyadoo kumid ah intaan haddaa sheegay dhammaantood ha galaas caada dhaqameedka, because may kumid tahay in gabarta linjeysada ama laka qasabo guur. Taasaytii dhaqankan kumid ay in gabarta guur lin ka qasab iyadoo guurka saytan ka firfircoona in anfadaana raalan ku hayna ko inay gabarta linjeysada physical abuse, in linjeysada jirdil linjeysada. Taasayta ilaa hadda wadankan ku jarta ama dhulka ama meel kasta haata ku jarta, waayo gabar ma aragaasi hadda oo la qabo, balse qoftaasaytii qofkeedana loona markasta gacan jeysado, inkastoo hadduu leer lahaa kunayd, balse gacan jirdil uusan jeeso, balse waalidka jeena ka taageeraan oo leeyi idab daranta ida sew reer ka dhagoy numay la raabis makasaana gabar caroodas iyo gabar inta la kooyas iyo gabar idooga shooroogas makasaana. Mayba kale jarta sida gabdho markii idoo roogaan may baahan decision makerada makumid ah, waayo ida markii laga qabo gabarta makumid ah dadka go'aanka dasayta ka deero, waayo qofka lamada qof haddii is qabaan seemo go'aanka wada deero koraa, at least xataa waa iska go'aan darsado kora. Haddii lamada sayta qof go'aan iska darsadaan ama la wadaagaan wala inta sita lagu nooli male. Balse may kasaana dadka kigan ama dhaqan eh, yacni gabarta ini wala ka hadal asab wal ha ku qaatay ayaan lahayn, inkastoo marka saytna ku fikir faylada qofka marka sayt is wala istaabiyahay wala gabar laybo may hadal shaqo taasayto oo qofka sayt meel ku free speech ki meel ku waay oo wala fadaasan ka hadal korna doogi fadaasan ero korna marka sayt la xumaayo ama la ero ma adiina ata. May kale kumid gabdho in linjeysada kaliya ma ay xaafado ma ka koobana. May kale jartay ha markii un erna oo meelo fiyogo seedaa xafiiskii laka abuse gareeyo, weliba wal xataa mental ahaan inaan roonayna laka ero gabdho sayto. May kumid tahay CV markii gabarta jeysadaas iyo lamagala markii isla jeysada meel qiyaab lanka magalka inuu ku hormari oo la ero, ama xitaa haddii shaqadii shaqa position la ero malaaqan weydiso malaaqi markii adan jeysata la ero migal ibna meel misla dhikaha danayso, macnaheed idaroog idaa ka faylata ama reer dhagoy ama haddii gabarta intunba hadeertay hilmahaan dhan wala barashaa ka khasaarday waqtiga haddaba horkiin ku dhamaaday wal kale hadda kin yaala male guursoy reer dhagoy. Taasayto gabartii hamiga lahayti oo walaa barati heer sare ku darta wal barshadii hamisha dib andhakaas ama mental ahaan emotional ahaan dhaawacaas ay jarta. May kale jarta yacni tan xafiiska markaan hanagada dadka managerada xafiiska looga markaan hanagada ma inta badan gabdho ku gacan dacoodeen in la ero xitaa walyaabo oo maasqabtaan roon dhagaaga roon inada dhigta oo yacni gabarta markii CV jeesaas saaxiib walkiin sheegayha intaasaa magaalada rooga jaamacadaha dhamay walaa barada shaqo fade, balse jaanis bay helna inaan shaqada saydi helo. May sababay markaan CV jeesa CV-ga haddii even xataa lahaa ida shortlist imtixaankii gala ma isiyo iyadoo marka qaar la ii xujeeyo in aan walka bedelada shaqadii tatay am positionka sita inaan hal walka bedelada, taasayto inay sharaftiya ka bedelada gabartay, taasayto oo yacni walyaabaha kabiyo oo haddii gabdho laga haayo ama genderka dadka liidado yacni yang nugula leera GBV noo ka dhiya wala linka badiyo. Marka GBV markii lahaa ermaya xasuuso isla markii magal inti ka dhiyo meel xasuusa inta balaanta leedin jirto qaar hadda mayba GBV markii dheega kaliya rape yan kasaa inay kufsi leeyahay GBV hadda Soomaalida dhan marka GBV ma kufsiya la kare. Sababta sheenta ma ta kufsi, yani bilaanta leen badi GBV ga dhibaatooyin shay. Marka may gabarta sayti oo haddii la sharaftiita ka bedeloy inaada shaqado ada contract oo hal sanad saxiixdo. Taasayti oo ay yani ni gabarta sayti lagugu faa'iidaysadahay baahida marka sayti hay. Taasayti tacdiga kawiin oo linjeysadahay gabdho. Ama tacdigan kawiin ama dhibaatooyinkan kawiin ama aafooyinkan kawiin masqantiyo linjeysadahay genderka marka sayti ama dhinaca jinsi labka mudun dhadiga. Taasayti oo may baahan dhinaga sayti dhinaga xafiisyadii kugu hadalaanayo may jarta ti guryaalkan ha ku hadalnay, may jarta ti kale oo xataa ka sameeyaan guriga aaday aawsha madiyada roogta, guriga aaday aawsha madiroogta. Tacadiga kaliya ma ayna kufsi leey, waayo gabarta markii walba yaabo ku badan kumid istaadka sharxi. Haddii xataa gabarta idi aadi ay aawshayeeda roogto oo yeedi kuriikiyada la dhalada shal ee xada ma hagalaasan GBV ga because tacdiil ku hadalahay. Haddii gabarta walbarasho jee kuriikali jee gabarta liindiida emotional ahaan dhaawaca gabarta sayte xataa xuquuqda laga tumada GBV ga ku qayb galaas. Marka iyadan badan dhibaatooyinka oo iyo jinsi yani caada dhaqameedka kiigan una leena iyo dhibaatooyinka linjeso habeenka sharaxana doon walbada qaadaas bas inta saytaa ka kooban.
Mar qaybtan GBV ga inta badan waa xadgudubyada oo ka salaysan bani'aadamnimada ama jinsiga. Saas darteed markan qodob ma jira siina la xiriira culture-ka oo dhinaca guurka ama dad oo hataa la era waxooga la liidow oo tusaale ahaan asalsho saxaya ama may jirahan geeko oo sax weeli. Inta badan kaasama dhex galay dhinaca culture-ka oo GBV ga oo sanogna Soomaaliya oo kale, khaas ahaan dad deegaanka oo kale may badan yihiin la era inay reer hebel gabartiyo kuriikay may ka daraw ama reer hebel kuriika gabartaan kuriisho malka daraw. Inta badan waa waxyaabo oo dhaqanka eedan ku dhinaca hataa oo diiniga hataa eed inta badan ku xun. Saas darteed markaan qaybtaas hataa ma dhex galaas waa qaybto GBV ga. Markaan GBV ga sada oo ka dhawaajiday Aamino oo kale iyo maaragtay bilaanta khaas inta badan waa run bilaanta khaas, laakiin magalka inta badan iyadan dhex galay usiina dhinaga oo dhaqamada oo guurka shille era reer hebeleena dadkaas may waa misguursaan reer hebelena takoorkaas oo kale inta badan GBV soo dhex galaan waan taas ka daraa.
Sax, istaadka tiisas unoo sii daba kow may beetaha yani waliyaabaha USA sheegi may kumid tahay minority majority wala eraa shalka saamo, yani dadka lagu tira badan yahay iyo dadka oo macnihii wadanka leh ama deegaanka leh marka saytigan shal saaro. Sida istaadka sheegay reer hebel dadkaan ma guursadaan markii la leeyahay waa dadka lagu tira badan yahay la leeyahay oo yani qabiilada iyo qabiilada la liido macnaha lagu faano walaa saytana Ilaahay qabo makashe yani diintana tiidana xataa ma qoraasa. Dadkaasayti waa xataa ma is ero korehan si dhibaatooyinka haysata gabdho oo hadda GBV yooga linka qaybo camalay qayb lamid ee yoogan ku haystaan dhanku tacdiyad, waayo may chance inin helaanaha iniyo shaqaystaan chance min helaya, iniyo magaalada si nabad ka deganaadaan chance min helaya, iniyo meeli fadaayaan wal ku weydiisaan chance min helayaan. Waayo mar walba may la leeyahay hebel minority, yani dadka lagu tira badnaa reer hebel waaye ee la leeyahay. Markaas marka reer hebel waayada sayti qofka sayti damiir ahaantaas may banaankaas inuu maskaxiyan uusan dilama qofka sayti ama nii jabo ama moraal jabo nagadaas. Marka dhibaato inta sayti ka darsay.
Ena tire kala haddii tan oo jinsiga oo weli una sii gudagalin qofka dhibaatooyinka ka deereen sidiisan sheegteen dadka deegaanka laga tir badan yeerteen ena badanaa dhinaca shaqooyinka ama dhinaca guurka ena caqabad weyn ka haysata. Ena gabara meergaas qof iyo xiriir wada sameeyeen guur ka balameen en family madalan qoon leeye ena kuriikay ka dhaladay reerkas hadii le reerkas ma isguursaan la era dhinac iyo midabta koor ahaan ena dhaqanka dadkiisa ka jeed ahaan lanta kooro. Saas oo kale meergaas kuri ama gabar hadba siba haato qof walba gabar ama kuri haato ena guura qod balaamayaan qofkaasay dadkaan misguursadayaan in la ero. Marka dhibaatooyinkaas camal ena meel ka aanay koro lagu tilmaami karo, ustaad?
Taas mayba waa may asal dhaqankiije oo iyo dhaqanka nagadaas iniga oo aqoonta jena oo aqoon yara yaa lamad basheenasa. Waa in dadkan dhaqan ahaan iyo dhaqansho ay iyo faquuqaas may kale ka kooyay dhinaga jaahilnimada. Inta badan qofka haddii diini ahaan iyo maadi ahaan ma dhisin inta badan waxyaabahaas oo kale inta badan ma ka dhiirida. Markun asal ahaan may aha in bulshadii walbarashadii ama aqoonta liidata iyo dhaqan shay idan qabdal markas lamadaas asalan ah.
In Amina dhininkeyga masleta isla su'aal sideed siin dookat.
Shukriya, ma islahaa yacni horta mayba baahanyiin walaa raadka kaeba mayba tahay dhaqanka iyo ina qofka sayti inan diyaarsanayna in isu yani amaba kasaana ama aqoon bayna lahayn ini lama qof yani wada dhaqmo qorto, Ilaahay wada uumay, yani Nabi Aadam wada abtirsadahayo, magaalada la wada deganyi, isku dhiigo la jismigo, yani kalarku la wada diintona isla haysada la. Waayo qofka dus marba ogyahay qofku marko kalarkii la diinikii la haysada walada ka takoorta ama adag ka erta maba jarto qofku misguursaan ama iska loo haa maslihiin ama yani masgalaan wala ka erta ma aragaas yani gabar i kuri ya ma aragaas inuu haas la baradeen, muddahaas la socdeen, yani xiriir halahaayeen, heer jaamacad iskuul baha gabarta ogta inta qofka sayti yani qabiil wala iska aqoonsado ee yani wala iska takooro, laakiin unaga dhigna qabiilka ma faham lahayn wala iska takooro ama wala iska shal sooco, laakiin ma marka gabarta markeeda aragto qofkaasayti inay nolol wadaaga korto qafeylna iyadaha aragtiyadaha go'aansatay iyo waalidkii ma dad oo educated ma yani mashal may ka dhaganyiin wiil dhaqankii ama culture-kii ugu horaan lahaayeen. Markaasaa yani waalidka an diiday, waa may leeyahay qof hebel masguursan, qof hebel yani mahas galaan, balse gabartii marna ku dhaadhacaas ina qof kun in isguursado kor yani may la taa wal oo reebo ma jar, waayo diiniyan waa qof diin yaqaano, qof isku kalar anu, qof oo yani wal habaradayo, qof akhlaaq leh. Matalan qof kula doorado aslan ma eta ini diin lahaada in nasab jar wala iska doorado, nasabka xitaa maal, qurux iyo nasab, diin inta saydimaha haato nasabka jar, laakiin nasabka hadiba qofka mar diin ley nasabka way ku maarmaysa, waayo wala ka muhiimsan qofkaad ka dooran karta intuus leey akhlaaq intuus diin leey intaas. Marka yani may ka zuula samey baa inkastoo dhaqan soo zuulana, balse umbaahanta ini wal un luqta walna lahaa hayso walna hayso wala baati eed uhu walna ku walna hayso beele hadiba dhaqanka. Marka ma islahaa yani ini waalidiinta naftasha wal ashaag badan baahan, wacyigelin badan baahan, wal yaa ku dhaadhicin badan baahan, yani wal yaa intiyo ku humaa ku jira ma baahan inay la fahansiiyo.
Intida kale waliba jira gabdho oo lanjeesoo kufsi, isla markaas haddana meel xaqsho lanka dhici fadaayna ina ulumooyin ama odayaal dhaqameed galaayeen oo ina sidii meel la gacanta qaado, gabartina sharafteedii meel ka batay oo isla sidii dee qof walbana takoore hiblay oo daraad la kufsaday hiblay endheero. Marka taasna ustaadayna ina make erlight.
Iyada oo kale inta badan waa qodobkan iyada saameyn ka leeyahay dhinaca GBV-ga. Haddii aan ku era taas inta badan yaan mayba la xiriirta dhaqanka oo la era hadda ma hadeernaya in gabarta la kufsada la era uni reer hebel hoo banaana ama dhaqan ma lana in gabartaas oo kale markii la kufsada meher oo kale qeyr loo ama lama riyaad ama la era maadaama ay gabartan sharaftiya iyo cizisha meel ka waayto oo kale in la siiyo 500,000 Soomaali ah. Marka waa dhaqan laakiin iyadan qaab daran oo dhinaca diini ahaan ka faylahayn, bini aadanimna ka faylahayno. Haddii oo sida saxda eh qof walba diintiis iyo dhaqankii ka dhaqami lahayn mayba waxyaabo qaar oo zuuli badan jiraan, laakiin taas ma asalan ah dhinaca dhaqankeeja oo xoogaho inta badan dareemas inay gabdhoogi iyo maamooyinkii xadgudub yihiin oo dhinaca GBV lanka jeysada. Marka saas darteed waliba ku eran yahay in xoogaho yeeda laku faylay oo laku baha karo inay qof waliba wala bara, inkastoo gebagabada ka sheegi doono bilaa.
Aamina, isla su'aalas may ka erlayto?
Shukri, iyada amaasanta su'aalo dharraayba. Yani horta jarta mayba walyaabo oo wayba masqantaan qaadana mararka qaar aragaas, yani matalan kufsiga wadanka mararka qaar mayba nagadan haaya, waayo mayba jarte gabaro laha kufsade, gabarto laha kufsadi waa da'diya madeerna ama haata 12 jirto ama 3 jir ama 18 jir, haata under 18 waliba. Gabarta sayd mayba hami lahayd inay mustaqbal weelato qurux badan, balse qofka inuu bareer iyo mustaqbal shaka dheelaya kufsaday.
Political ama domestic meel ama meelaha shaqooyinka oo xafiis haato, dowladda haato, meel kasta haato ama xafiis, markii matalan gabar meel ka shaqeeyasa, gabarta sayt iyo xafiiska sayt ka shaqeeysa, mayba lagu yaaba inay walbadan la abuse gareeyo iyada la kulan haatoy. Haddii gabarta sayt meel roogta, dhalinyaro badan roogan oo yooga caayan, cultural ahaan caayan, dhaqanshahaan caayan, ama markii marka sayt shaqadeeda weydiisadaas may bal mar badan yacni dheegane ama dhegaagana ka dhiyaagana gabdho badan ku cabadaan xafiisya shaqada. Xitaa gabdho ma aragaasan wal habarade ku raja dhigaan meel raawista inay shaqo weydiisada sidaa diib ogta walbada ogta gabdho. Soo mayba jarta markan gabdhooga sayti oo hayta gabar oo qaangaar ah lagu yaaba ini meelo ka dhi unwanted pregnancy ini meelo ka dhi oo gabartii uur saasayti ka qaada uuryeeda an fadaana diyaar inan hayn, yacni mar xilliga saytan hayn uur xalaal ah. May kale meelo ka dhigi kore sharaftiitiya meelo ka beeli oo gabar laha kufsadiyo meel kasta meen taaleha heblaayadii la kufsadaa iyo tale iyadoo tii jarta oo lisla wada ogya inta lisku dhega tiro ya meel ku doorsaday gabartii lacag yar geeka haddii inta la fadheeda, yacni waliyaabaha aad ka gadadaasaba wala oo bacda buuyada xataa lahayn. Yar qofkee laha qabade way hire ama adigya baxaas qofkee hala dagaalasa qofkee laa hire may kuwayahin oday ama oday dhaqameed ama may kuwayahin traditional leaders dadkan dheero iyo kuwaya may leeyahay ana iyo reerka saydiya isfahmaana isin dhataana ku baha. Waa wala usu marka sayta fadahay ma kaliya isku weydiyahay qadaadiic yar gabardhan sharaftii iyo may ku weydiyahay qadaadiic yar, qadaadiicdaas yar ama 500 ama 600 meel laga qaaday gabarta sayt 10,000 ma ku deero. I'm sure 10,000 shilin Soomaali ma ku deero gabarta sayta sharaftii ma nagadaas waliyaabaha dhibaatada meel ka deerta xataa ma daaweeyas haddii way daawiyada marka sayta ka qaade inta sayta aan danhay una may sharco may qabne ama xeer oo maynan yaale inay hebel hadduu reer hebel lahaan noo kufsada inuun haan shal qaada inta sayta meel ka shal qaada. Marka yacni problemka kamiya ma yahay bedelka la fadaay qofkii qofkun kufsada inta tallaabo sharci lagu qaada xitaa iyada inta qofka sayti hadda iska dhaaf wal dhan hindi sharci meel ha ku saaray oo qofkii qof kufsada inay si toos ah liin daldalo xataa doon liin galaan hal bilaa may kufsi shan naqaday, yacni wal xad dhaaf oo masqantaba deeqan halkii bil dhatiya. Markii dowladda iyada bilaabtay in qofkiiba qof kufsada horley lagu dil, horley lagu daldal yaraada hata xataa bili ma dheegas lama mise kufsiga ma dheegas wala mid haddii laakiin xilliga sayt Soomaali sayt la weelan lahaa la lahaa qofkii qof dil hore lagu dilay intuu ma deer lahaa ina aaminsana. Waa marka hore may la faday horta diiniyan xataa ma qabta in gabadhan sharafteeda ka bedel beesiyar ama la iska afgorada kor lagu dhika, waayo qofka sayti may ka xadgudubay shakhsi dhan bani aadamnimadiisa walaa saytana may waloo oo laka bedelo kor lacag yar iyo walyar. Marka yacni may saran lahaa waliyaabaha haddii la zuuliyo qofka sayti keliya ana mayba xataa oday iyo waalid inta sayti dhan may mar lahayn si toos ah qofka sayti kufsada ama sharaftee ka dheeli inay si toos ah sharciga wal marka sayti mudanya ama koro inay la marsiyo.
Ina dhinaca kale awlaada yaryar xadgudubyada ka dhanka jinsiga seen saameeyaya?
Dhowr qodob aan shal qaaday. Mar maybu ahaa marka idin roogo oo kale waa qodob oo qoyska dhatis oo hadayna wala ku hadalay oo ah inay xoogaho dhini walbarashada hataa saday aamino ka dhawaajiyaas oo kale oo inay leera ad gabarle bata walma baradaas ama bara dambaba ka guursaday jikeenkii damboyte leera curriculum xanad inta badan dhini jilan xaglad. May kale nagada kore gabdho oo laka xadgudubo inta badan hataa deegaanka marar qaar may ku jirta in lama qof ishukaansadayaan gabarta inta badan waa maadaama ay balaan inta badan marar qaar si kasta ahaato midalku xoog badan yahay marse sabe marka may laku yaaba in ka xadgudbo sharaftiya ka dheelo iyo hata markaas xoogan hayn laakiin si kaleeto bardambana era ana walaamo weel. Inta badan gabdho waa qodob eed inka badan GBV geeka hataa inka damboyta dheego arrintaas inta badan waan dhallinyaradana badan oo dhinaga gabdho yaryar oo hataa 18-ka ama 15-ta ku yar oo saas uurka qaadayn la era mara bardamba aan shileelin weelna mayba ma hataa marar qaar leer la ankar saas darteed dhinacaas ciyaalka iyada saameyn ka leeyahay.
Ina maka erlaaytidin weli su'aalaseedi.
Dhanka ciyaalka Tacdiyada dhinjeysa dhanka ciyaalka horta inta badan may ka dhiyaasahan qoys markasayta ano garoobo inta badan Marka may ka hirinta hadda waalidka siduus unug shay xanaan kor iyo qaabkiisa la dhaqmo kor iyo barbaarinta sidii nagada karto.
Haa.
Waalid mayle yacni jaahil nagad koro, waalidka jaahil nagaday, balse may jirtay waalidiin oo mararka qaar ciyaalsha la dhaqmahayn sidii walan dhalna oo kale. Marka may fayle yacni waalidiinta sayti iniyo marka hore unaga sayti isku dhalmeen dhalo ciyaalka. Marka hore unaga may la faday markii la isguursado kaliya awlaadaha isku dhalo, awlaadaha la dhal magaalada ay ka fasaxay meen dhalo. Unaga markii aada dhalaas ama marka hore aada inas diyaaraas inaad unag dhalaas, may fayleha inaad ku fikirto unaga sayta baraka maalin walaada yacni awood aada sii korto unaga sayta. Unaga may kin ku baahanya nolol fayle kin ku baahanya sidii unaga asaagshay u sahal walbarasho kin baahan sidii unaga asaagshay ba ma baahanya yacni korsiimo fayla iyo ma baahanya tarbiya fayla sus bariyaytii bulshadaas u dhaqan lan faylan unaga bulshadaas wal antar. Marka may eran lahaayeen sida ustaadka sheegtay, ustaadka sheegay ka darsatay oo ahayd yacni gabdho in la sasabado kureetiyo la sasabadana hadhowna sidii marka saytan ku filadaani ooga anka jawaab celiya anka falnaga taasayti eedan jarta. Ana may goobjoog maxaa yacni kuri eraaya ama kafaanta maya gabar ma eran yacni haddii marba xataa waa gabdho dhan wal barshiseedana isla wada erana haddii fasal siyeedadeeda moodo taas gabar makeenagadaas micnihi may dhaga kor waa gabarta haddii 18 sano iyo wala ku yar oo kaliya, 14 ilaa 18 sano ha 14 iyo 18 sano wala aan doorada may baa tama aragaas odayaal lixdameeyo jara oo 14 sano guursadayaan sax ma anfadaan yani ma anfadaasan la markii loo diyaarana waa laptop oo kale oo hay diskiga aad ka shubtay qaado yani wali marka sayt aad ka shubta iyo baryeyti inta sayt kinga jaraas waa doo kala maanagaas. Laakiin tan haddii wiina tamar 20 above aad deerta waa kikele xisaabta maas hajeedo indhoosha furiyo micnihi walwalba diyaaran qeeta walgee kale kadii kor ma jara. Xataa haddii shukaansi leera ma eed un qabsadayna gabdho 20kii wala kuwiin jira in jaamacada dhigdaya ma ka degdega inta badan gabdho marka badan oo inta badan oo la uurayo ama ada aragaas yani inay magaaladaas ku jiraan oo la il daranyiin oo dhibaataysan ada aragaas waa gabdho yaryar oo haddii badato iskuul xataa haddii dhigdaan fasal toddobaad maku badan maku dheer haa dugsi dhex maku bahaa. Marka gabdho waa sayt yar yar gabdho yooga caqliga ku xadaayaan oo yooga dhibaatada jeesadayaan.
Ina dhinaca kale in waliba jireen maalmo ka dambeeya bilowhan habaday gabdho la qaba isla markaas iyo qofkii isdagaalan oo hashal tabeen isla markaas unugii iyo uur lahayn haska haaqeen in dhibaatadaasna magaalada garooyin ka dambeeya galaysta in taasna ma kar lahayd.
Waa sax yaa jarta inta badan taas hataa may hoos galaas marar qaar early marriage iyo marar qaar may hoos galaas guurka olan ku fiirsan. Ilaan markii oo qofkan oo kale guursado magalhaada mise bilaanhaada may lanka talagalay in lanka isu doorado nagada lan oo anqalama lan nagada meela ku bii kor qof nagada bardamba lankan ay nolola war ku bedeli kor oo kale nagada. Markan lama banagadaas ku fiirsasho la'aan in furiinka in badada iyo in guurka oo naftiisba qofka kooti caqli ahaan aan dhisnayn laakiin ka degdega waa asbaabaadka in badan maybu ahaa guurka degdega sheena inta badan oo isoo inaga yari oo dhiniga meelka isoo yari oo xanada korna ama qoys ahaan in isu hool maareeyo oo hawsha nagdaba diyaaran ahayn ilaan caqli ahaan iyo jismi ahaan banan dirsanayn. Waa taasata aan ka badan furiinka ka badan iyo tii haddana oo sheegay in markii qofka guur doonado ma ka talagalay inuu isku fiirsado oo dhini badan dhanka diintiis haatoy, dhaqanshay haada, dabeecad ahaan iyo hodhahay ifafaala ama mustaqbal lankuma hakikal baakor oo kale sidiidaas oo kale asalan in furiinka ka badada waa deegaanka wanaata iyadan ku jara waa sida sheegday oo kale waa sidiidaas baysan ama asaasan.
Amana ma kar lahayd.
Shukriyey, ana ma eran lahaa gabdho oo markii oo guursadaan kadib lahaa fur iyo awlaadadeedii yani ana ma eran lahaa gabarta haddii markii la guursaday ama haada inay degdeg yeeda ka galay yani gurigeeda ku fiirsanay marka hore waliba qaada ama sabab kasta ka dhiido marka sayta guurka sayta ka dhiido ama guurkun laka qasabay bahaada marba ma eran lahaa haddii ba adag guursatay oo uur ha qaaday unaga saytina xalaalkiin ay sabab aad hakirida meela mayaa ma eran lahaa unaga sayti wayba wali Ilaahay keenka abuuri mahaay unaga sayti inuusa dhalada usiina Nolol hel, yacni usuuna noolado baneeti wadanka alta haddii geeka oo yacni nafsada saytu goyto Ilaahayna doorisa muku jeesana wal fayla ada nafsada tiidana min fayl, yani qof shakhsi nafsadiisna min fayl. Marka maar lahaa ridowka saytu la rido ciyaalka in la roojiyo waa wal fayla ma xataa yaada caafimaad ahaan min fayla unaga saytana dambishay saaran.
Ena waliba isla deernay qayban ka dambeey barnaamijka. Ena ustaad, meen ku baaqalaaytay dadka ena fiirsadahay?
Okay, barnaamijkan qaybtiis oo GBV ga ama gender based violence ga inta badan may kala taliyay ama kawaaniyay ilaa dhowr qodob. Waxyaabaha tamay jira inta badan bulshada jawaabta ku biyaasa oo inay GBV ga marka waxyaabo laga daaweeyo karo ama prevention meel lama ilaa dhowr qodob ka koobay. Hadalka marna may nagday waa prevention of GBV, marna may nagday solution of GBV. Marka lamadaba isla weedada qodobkan may buu ahaa in health care service oo kale la baday xarumo ilaan jinsiga marna tacadiga jinsiga linjeysa marna ma dhamaado. Marka inta badan inay goobo caafimaadka oo kale dadka iyo ka taxma goobo caafimaadkana in deegaanada ciidanka badi. May kale kumid ah in la caawiyo dadka oo dhabanayaalka ah oo migil haadoy, balaan haatoy ama unug yar haadoy, inta badan dhinaca GBV ga in la caawiyo inta badan oo kaalmo lanjeysa. May kale kumid ah in lanta koorna lanyasna oo deegaankaas ku nool waxyaaba oo dad lagu hortago karo ama xalaya kumid ah. May kale kumid ah in baaritaan dheeraad ah la sameeyo oo xadgudubyada meelo ka dhigayaan. May kale kumid ah in la kor lan qaado ini walbarashada jira kuriito gabdho hataa dadka weyn oo fursad helna in walbarada in walbarashada mar walba kor lan qaado, walbarashadaas oo ee tatayaysan. May kale kumid ah bulshada laatay in wacyigelin badan lan sameeyo xadgudubada dhibaatadii leeyahay, xadgudubada oo baniaadanka inay diini ahaan iyo bulsho dhaqan ahaan banaan faylahayn in lagu wacyigeliyo inta badan. May kale ha ka gabagabaayay in awareness waa tan marka may la koysan wacyigelin la koysan in bulshada badan ay ogaato dhibaatada iyo saameynta iyo dhibka reebo GBV waa taas kooban.
In aaminaysa soo kale meen ku baaqalahayti bulshada koonfursa telefishinka Koonfur Galbeed?
Shukri, eedan mahadsanto. May raasway ka baaqal lahay gabagabadii hasaldeerna maar lahay walyaabo yani walonigii ku hadalaanaya oo hayta GBV, tacdiyada linjeeso haweenka oo ay wal eed wadanka ku jarta. Maar lahay qaybo badan oo sheegnay, qayb kastana masiif falanqeeyo korno waa waqti meen haysan maadaama waqtigii dhamaaday. Maar lahay GBV ama gabar may yani walyaabo aan ku koobna kumid tahay ini rape, kufsiyaada jarta gabarta, physical abuse linjeeso, emotional abuse linjeeso. Xataa su'aalinka dambe haddana war sidaasi oo haytay ini gabdho badan jaraan yooga uur laha ka furi oo hadhowna isku ridaan. Maar lahay yani may jartaha xarun oo leero consultation oo hadda sameeyay wasaaradda haweenka ka taala. Haddii la weydiiyo marka sayt way helo kor may ka taala caalami xarunta sayt iniyo xal xariirta gabarta, waayo gabadha ma baahanta in masqanta lindaji la talin badan liin sameey, wal badan liin sheeg meel ku yaa marka sayt guurka sayteeda ka degdeg walyaabo badan inay kuma qayin. Marka meel dadka oo experience dale oo aad walkii in sheego kor macni oo fahansiin karo in ma er lahaa yani may jara lahayd haddii xarunta sayt kirma lahayd inay ka degdeg lahayn inay uurka sayt isku rid. Gabdho qaar oo la kufsado yooga sidoo kale yooga mayba markasta dareema inay walwal, xishood iyo rajo xumo yooga marka sayt dareema. Yoogana may baan baahan in la dhiirigeliyo, wala sheeg, la wacyigeliyo oo la taliyo baahan. Marka ma er lahaa xarunta sayta kiriman gabdhooga sayti dadka kale oo dadka kale meenta baaqan ku dar lahaa odayaalka dhaqanka oo markasta faragalado dhibaatooyinka linjeysdo habeenka yoga wal faa'iido inay ku sheegeen kaliya gabarta saydi ka dhibaateeyo may malayaan inay gabarta ka dhibaateeyo, may malayaan inay xal deerahan, balse hana sayta xal meer kor. Waayo may arar lahaay odayga sayti oo geeka caado oo lacagta qaadadahay bariyayta haddii gabartiska dhihi lahayd dhibaatada sayti ma qaada lahayn lacag ilaa ma usu qofka sayti kuga argooso. Soo meer lahay dhibaatada gabarta tiyada xanuunkaas la dareen gabarta kale oo adag beelatiida kale dhibaatada sayti hadeerta. Haddii gabar kasta dhibaato ka dhiida oo lanki injeey dhibaatada sayti Mudan shay la marsiin lahay awal marka sayti USA sharciga qor USA la qaadan lahay, dhibaatada intuu mahadiro lahay, dhibaatada yaraada lahayd. Marka anta sayta ka koweeda mahadsantiin.
Eedan mahadsantiin sida fayla waqtigan ku hortay inaa guud ahaan baa waliban taa gabagabay barnaamijka haweenka ee raadiyo TV dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo barnaamijkuna waa barnaamijkii daba socday lamadii barnaamijii horeen fiirsateen oo haay tacdiida ka dhanka ee lanjey soo jeesin diyaagii kun fiirsa ee hasiin gudbiyahayna saasoo ee way ku horeeyeen haayeen askareynta walaad yaryar iyo jirdilka lanjeysidow, saas oo kale haweenka guurka degdega ee laga qasabo iyo gudniinka fircooniga iyo horeen fiirsateen. En barnaamijkaas hadda uu socdo walibana gacan weyn ka jeesay in waan oo kale qayb qaaday Ustaad Mukhtaar Ibraahim Aamiin oo ee bara jaamacada ku nool magaalada Baydhabo. Saas oo kale barnaamijka waliba qayb weyn qaadahayta walaalay Aamina Maxamed Cabdi oo kamid ah gabdho ka shaqeeya magaalada Baydhabo, waana ku bardo waana xubin ka ah shaqaalaha wasaaradda haweenka. Barnaamijka waliba gacan weyn ka jeesay saas oo kale kaamirmaankana laantiis walban dareer lahayna Cabdisamed Calazaal. Inaanti barnaamijkan barnaamijyadeedan kulmaan walba siin kutaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.